Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegayno arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aan ku falanqeyn doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada Soomaaliya. Maxay tahay jihada cusub ee wajahaysa doorashada Soomaaliya iyo duufaamaha xoogga badan ee ku bilowday Villa Soomaaliya? Maxaa kasoo kordhay khilaafkii u dhexeeyey maamul goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe? Xalse ma laga gaaray ilaa iyo hadda? Beesha caalamku door noocee ah ayay ka ciyaareysaa doorashada Soomaaliya ee waqtigan? Ma jiraan dowlado shisheeye oo gacmo siyaasadeed kula jira doorashada Soomaaliya? Iyo maxaa kasoo kordhay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo madaxda sare ee dalka? Haynu ku bilownay, ismilwaa adag ayaa ka taagan nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa marka la gaaro bisha Februaayo ee sanadka 2021 oo ay naga xigto muddo 8 bilood oo qura ah. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaystay inuu dalku aadayo doorasho qof iyo cod ah, balse uusan hoosta ka xariiqin waqtiga doorashada la qabanayo, halka ra-iisul wasaaruhuna uu ka dhawaajiyey in doorashadu waqtigeeda ku dhacayso. Sidoo kale isna ma uusan caddayn nooca doorasho ay tahay. Saamilida siyaasadda Soomaaliya oo u badan musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada iyo xisbiyo mucaarad ah ayaa si aad ah u dhaliilay hanaanka ay wax u socdaan, iyagoo shaki ka muujiyey in Villa Soomaaliya aysan u socon in doorashadu ku dhacdo waqtigeeda, maadaama aan laga arrisan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Waxa ayna cod dheer ku sheegeen in aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah waqtiga yar ee u haray dowladda awgiis iyo khilaafaadka kala dhexeeya maamulada qaar. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in ay hor fadhiisanayaan maamul goboleedyada si looga hadlo arrimaha doorashada. Sidoo kale beesha caalamka iyo wadamada taageera Soomaaliya ayaa iyaguna soo saaray bayaan ay ku codsadeen in ay wada hadlaan dowladda Soomaaliya, saamileyda siyaasadda iyo maamul goboleedyaduba. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inay isku keenayso dhinacyada ishaya, waxaana sida aan xogta ku helnay gogosha wadahadalka ee jahaynta siyaasadda doorashooyinka Soomaaliya la dhigaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana shirkaasi martigelin doona maamulka Galmudug, balse maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa mid walba si iskiis ah u dhigay gogoshaasi. Dhanka kale, khilaafaad siyaasadeed ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhex xurteen madaxda sare ee dalka. Dhowaan waraaq uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu sheegay inay heshiisinayaan maamulada iyo dowladda dhexe oo waxyaabaha qaar ku kala aragti duwan ayna tahay qodob dastuuri ah oo xaq u leeyihiin, balse waxaa hadalkaasi kasoo horjeestay ku-xigeenkiisa, waxaana taasi barbilow u tahay khilaafyo hursan oo bannaanka usoo bixi doona. Sidoo kale bilii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay inuu khilaaf hoose u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Dadka arrimaha siyaasadda turjuma ayaa hadallo dhowaan kasoo yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay ku tilmaameen kuwo cadeymo u ah khilaafaadka la tuunsan yahay ee aan hubintada loo hayn. Heerka siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda weji cusub yeeshay, waxaana maalinimadii shalay ahayd baaqday shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya, lamana yaqaan ilaa iyo hadda sababta uu baaqday. Sidoo kale meesha kama marna gacmo shisheeye oo xiliyadan oo kale caan ka noqda gudaha Soomaaliya, waxaana jira dowlado dana siyaasadeed ka leh Soomaaliya oo musharaxiinta qaar ku bixinaya dhaqaalo fadar badan si ay u geeyaan xafiiska ugu sarreeya dalka.